Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa caawa waxay si faahfaahsan uga hadashay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Buqdharkayn oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaasina waxay sheegeen in halkaasi ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ay maleeshiyaadka hubaysan oo ku abtirsada kooxaha huwanka, islamarkaasina la baxay magaca Khaatumo ah, ay weerar ku soo qaadeen dad shacab ah oo baraagahooda ka dhaansanaya deegaanada Buqdharkayn, iyagoo u socday dhaca xoolaha nool. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Jiglan Media ayaa waxaa lagu yidhi: maleeshiyaadka hubaysan oo ku abtirsada kooxaha la baxay Khaatumo ayaa waxay weerar ku soo qaadeen dad shacaba oo baraagahooda ka dhaansanaya deegaanada Buqdharkayn, iyagoo u socday dhaca xoolaha. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha sii socda waxaa lagu yidhi: dadka deegaanka ayaa si adag iskaga difaacay duulaanka gaadmada ah ee kooxaha hubaysan ay ku soo qaadeen dadka shacabka, iyagoo la gaadhsiiyey ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi kooxaha huwanka Jablaxaadle. Xukuumadda Somalilan waxay u sheegaysaa ayaa lagu sii yidhi war-saxaafadeedka dowladaha gobolka iyo beesha caalamkaba in kooxaha hubaysan ee la baxay Khaatumo inay halis ku yihiin amniga mandaqada, islamarkaana aanay dowladda Somalilan u dulqaadan doonin ayaa lagu sii yidhi war-saxaafadeedka duulaanada gaadmada ah ee ay markasta soo qaadayaan. War-saxaafadeedkoo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: annagoo ka xun in Firdhiye uu bisha barakaysanee Ramadaan u arko dhiigu daadiyo guul siyaasadeed, islamarkaasina colaadda ka dhex abuura dadka walaalaha ah, Somalilan waxay diyaar u tahay nabad ku wada noolaanshaha mandaqada. Balse dhinaca kale, wararka aanu halkaasi ka helayno ayaa waxay sheegayaan in caawa magaalada Buqdharkayn ay gacanta ku hayaan kooxaha huwanta, waxaana dabacaasi uu ka yimid markii ciidamadu ay isdhigteen, dibna lagu soo rogaal celiyey, lala wareegay, islamarkaasina gacanta lagaga dhigay Buqdharkayn. Dabcan ciidan waa fashil kale oo helay xukuumadda Ciro, waxaana habboon in xukuumaddu iclaamiso xaalad dagaal oo lagu soo beegsanayo huwantaasi sidii looga sifayn lahaa deegaanadaasi. Saddexdii gaadhi ee maanta qabsadeen ciidamada qaranka Somalilan sidaan halkaasi xidhiidho kala duwan la sameynay, waxaa dib gacanta loogaga dhigay Somalilan, waxaana gacanta hadda ku haya kooxaha huwanta ah. Fashilkan amni waxaa loo baahan yahay in si deg dega looga howlgalo, sababta ciidamadii maanta haystay Yeyle oo 20 kilomitir Buqdharkayn u jirta in caawa haddana maxaabiist Somalilan laga qabsado, Buqdharkaynna ay kooxaha huwanta oo isa soo abaabulay ay dib ula wareegaan. Falaqeeyaasha ciidamadu waxay leeyihiin ama ay ku talinayaan in ciidamada qaranka la howlgeliyo, lala iclaamiyo xaalad dagaal oo ballaadhan oo lagu beegsanayo kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya aagagaasi ee markastana boobka iyo dhaca la soo doonanaya dadka ku sugan deegaanadaasi. Wixii warar ah ee arrimahaasi ka soo kordha, daawadayaal, halkan ayay si toosa uga wada socon doonaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa caawa waxay si faahfaahsan uga hadashay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Buqdharkayn oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaasina waxay sheegeen in halkaasi ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ay maleeshiyaadka hubaysan oo ku abtirsada kooxaha huwanka, islamarkaasina la baxay magaca Khaatumo ah, ay weerar ku soo qaadeen dad shacab ah oo baraagahooda ka dhaansanaya deegaanada Buqdharkayn, iyagoo u socday dhaca xoolaha nool. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Jiglan Media ayaa waxaa lagu yidhi: maleeshiyaadka hubaysan oo ku abtirsada kooxaha la baxay Khaatumo ayaa waxay weerar ku soo qaadeen dad shacaba oo baraagahooda ka dhaansanaya deegaanada Buqdharkayn, iyagoo u socday dhaca xoolaha. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha sii socda waxaa lagu yidhi: dadka deegaanka ayaa si adag iskaga difaacay duulaanka gaadmada ah ee kooxaha hubaysan ay ku soo qaadeen dadka shacabka, iyagoo la gaadhsiiyey ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi kooxaha huwanka Jablaxaadle. Xukuumadda Somalilan waxay u sheegaysaa ayaa lagu sii yidhi war-saxaafadeedka dowladaha gobolka iyo beesha caalamkaba in kooxaha hubaysan ee la baxay Khaatumo inay halis ku yihiin amniga mandaqada, islamarkaana aanay dowladda Somalilan u dulqaadan doonin ayaa lagu sii yidhi war-saxaafadoodka duulaanada gaadmada ah ee ay markasta soo qaadayaan. War-saxaafadeedkoo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: annagoo ka xun in Firdhiye uu bisha barakaysanee Ramadaan u arko dhiigu daadiyo guul siyaasadeed, islamarkaasina colaadda ka dhex abuura dadka walaalaha ah, Somalilan waxay diyaar u tahay nabad ku wada noolaanshaha mandaqada. Balse dhinaca kale, wararka aanu halkaasi ka helayno ayaa waxay sheegayaan in caawa magaalada Buqdharkayn ay gacanta ku hayaan kooxaha huwanta, waxaana dabacaasi uu ka yimid markii ciidamadu ay isdhigteen, dibna lagu soo rogaal celiyey, lala wareegay, islamarkaasina gacanta lagaga dhigay Buqdharkayn. Dabcan ciidan waa fashil kale oo helay xukuumadda Ciro, waxaana habboon in xukuumaddu iclaamiso xaalad dagaal oo lagu soo beegsanayo.
huwantaasi sidii looga sifayn lahaa deegaanadaasi. Saddexdii gaadhi ee maanta qabsadeen ciidamada qaranka Somalilan sidaan halkaasi xidhiidho kala duwan la sameynay waxaa dib gacanta loogaga dhigay Somalilan, waxaana gacanta hadda ku haya kooxaha huwanta ah. Fashilkan amni waxaa loo baahan yahay in si deg dega looga howlgalo, sababta ciidamadii maanta haystay Yeyle oo 20 kilomitir Buqdharkayn u jirta in caawa haddana maxaabiist Somalilan laga qabsado, Buqdharkaynna ay kooxaha huwanta oo isa soo abaabulay ay dib ula wareegaan. Falaqeeyaasha ciidamadu waxay leeyihiin ama ay ku talinayaan in ciidamada qaranka la howlgeliyo, lala iclaamiyo xaalad dagaal oo ballaadhan oo lagu beegsanayo kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya aagagaasi ee markastana boobka iyo dhaca la soo doonanaya dadka ku sugan deegaanadaasi. Wixii warar ah ee arrimahaasi ka soo kordha daawadayaal halkan ayay si toosa uga wada socon doonaa.